Iyadoo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana xiritaanka marinka Hormuus oo 20% shidaalka dunidu uu maro, uu saameyn adag ku yeeshay suuqyada shidaalka ee Maraykanka, shidaalkana uu si aad ah u qaaliyoobay, ayaa waxaa hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayaa in uu yareeyo culeyska shacabka ka haysta marka ay shidaalka iibsanayaan, waxaana uu doonayaa in uu meesha ka saaro canshuuraha dadku ay bixiyaan marka ay gaaska amaba shidaalka ka iibsanayaan kaalimaha shidaalka. Laakiin su-aasha ugu weyn ee meesha taalla ayaa ah, tani hoos ma u dhigi doontaa qiimaha shidaalka ee Maraykanka, gaar ahaana dadku marka ay gaarigooda buuxiyaan oo ay ku shubtaan shidaalka, lacagihii ay bixin jireen hoos ma uga dhici doontaa oo wax saameyn ah ma ku yeelan doontaa lacagaha canshuuraha ah ee ay hadda bixiyaan haddii meesha laga saaro? Warbixintan ayaana ku eegeynaa sare u kaca shidaalka suuqyada Maraykanka, saameynta siyaasadeed ee uu yeelanayo iyo sida labada xisbi ay hadda ugu dadaalayaan inuu midba midka kale kaga hormaro tallaabooyin ay u arkaan in lagu dhimo qiimaha shidaalka, taasi oo ay u arkaan inay caawin karto in shacabku ay u codeeyaan doorashada xilliga dhexe ee sanadkan bisha November la qabanayo, taasi oo labada aqal ee Senate-ka iyo aqalka hooseba labada xisbi ay ku tartamayaan kii aqalkaasi maamulkiisa la wareegi lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu taageersan yahay in la hakiyo si kumeel gaar ahna loo joojiyo canshuuraha ay dadku bixiyaan marka ay gaas ku shubanayaan gaarigooda, ee canshuurahaasi oo heer federaal ah laguna qiyaaso 18 senti halkii gaaloon shidaalka marka dadku ay iibsanayaan. Waxa uu sheegay in canshuurtan uu hakinayo ilaa xaaladda hadda taagan ay isbedesho. Hadalkaasi ayuu Trump ku doonayaa inuu wax kaga qabto xaaladda ka dhalatay dagaalka Iiraan iyo xiritaanka marinka Hormuus ee keentay in suuqyada shidaalka ee Maraykanku ay aada sare u kacaan, islamarkaasina dadku ay ka cabanayaan qiimaha shidaalka xilligan ay bixiyaan. Tan iyo markii uu dagaalku qarxay, qiimaha shidaalka ee Maraykanka ayaa wuxuu kor u kacay in ka badan 50% oo ah lacag aada u fara badan. Celceliska qiimaha gaaloonkii shidaalka ah ee Maraykanka ayaa hadda waxa uu marayaa $4.52, meelaha qaarna waxa uu ka badan yahay $6. Ee dooda ugu adag ayaana ka taagan in Trump uusanba awood dastuuri ah u lahayn inuu canshuurahaasi meesha ka saaro, maxaa yeelay qodobka la xiriira canshuuraha, haddii canshuur lasoo rogayo iyo haddii canshuur meesha laga saarayaba, dastuurka federaalku waxa uu siinaya ama dastuurka Maraykanku wuxuu awooddaasi gebi ahaanteedba siinaya Koongareeska Maraykanka. Sababtuna waxay tahay in dakhliga kasoo xarooda lacagaha canshuuraha loo bixiyo ee shidaalka lagu maalgeliyo Highway Trust Fund, oo ah sanduuqa lagu dayactiro wadooyinka, buundooyinka iyo gaadiidka dadweynaha ee Maraykanka. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya in haddii canshuurtaasi la hakiyo dhowr bilood, dowladda Maraykanku ay waayi karto balaayiin dollar oo dakhli ah oo loogu talagalay kaabayaasha muhiimka ah ee wadooyinka iyo gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale buundooyinka Maraykanka. Waxaa iyana meesha ku jirta su-aal kale oo muhiim ah: haddii lacagahaasi 18-ka senti ee halkii gaaloon ee awal canshuur ahaan dadku u bixin jireen meesha laga saaro, maxay faa'iidaa oo dadku u leedahay? Wax weyn miyay ka dhimaysaa lacagihii ay ku bixin jireen? Let's say haddii qofka uu ku shubto 15 gaaloon ama 20 gaaloon, waxay noqonaysaa dhowr dollar. Marka lacagahaasi dadku muhiimad intee laag ayay u leedahay? Hay-adda Bipartisan Policy Center la yiraahdo ayaa sheegtay in canshuurtaasi haddii la joojiyo, qiimaha shidaalka uusan si toosa hoos ugu dhici doonin 18 senti, waxayna qiyaaseen in dadku ay arki karaan oo keli ah hoos u dhac u dhexeeya 10 ilaa 16 senti halkii gaaloon, halka qeybaha kale ay qaadan karaan shirkadaha shidaalka iyo kuwa shidaalka keena. Marka sida aan ka fahmayno hadalka hay-addaasi kasoo baxay, xataa haddii qorshahan madaxweynaha iyo golaha Kongareeskuba ay ansixiyaan, ma noqon doono mid wax weyn ka bedela lacagaha hadda ay bixiyaan shacabka Maraykanka ama macaamiisha marka ay shidaal iibsanayaan. Waxaa kaloo iyana xiise leh in labada xisbiba ay fikirkan aada ugu tartamayaan. Xisbiga Jamhuuriga ayuu dabcan madaxweyne Trump kasoo jeedaa. Markii uu ku dhawaaqay, waxaa isla markiiba hadlay senator la yiraahdo Josh Hawley oo ka tirsan aqalka sare ee Senate-ka ee Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu soo gudbin doono uuna golahaasi u gudbin doono sharci canshuurahaasi heer federaal ee arrimo ee gaaska ku saabsan ama shidaalka uu meesha lagaga saarayo. Sidoo kale xildhibaanad ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Maraykanka, Anna Paulina Luna, ayaa iyana waxa ay sheegtay in iyana ay soo jeedin doonto sharci ay golaha wakiilada u gudbin doonto, kaasi oo lagu joojinayo canshuurahaasi heer federaal.
Laakiin fikraddan ma ahan fikir ka yimid dhinaca xisbiga Jamhuuriga. Ee xisbiga Dimuqraadiga laba senatar oo ka tirsan ayaa bishii March sharcigaasi usoo gudbiyey aqalka Senate-ka ee Maraykanka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in ilaa xaaladdu ay iska bedelayso oo shidaalku uu kusoo noqonayo qiimihii uu ahaa dagaalka ka hor, in meesha laga saaro canshuuraha heer federaal ee ay bixiyaan macaamiishu marka ay gaas ama shidaal iibsanayaan. Labadaasi senatar ee Dimuqraadiga midkood oo hadlay kadib markii Madaxweyne Trump uu arrintaasi taageeray ayaa sheegay in sharcigan uu ahaa mid bishii March ay soo gudbiyeen oo Jamhuuriyiinta xukuma aqalka ee Senate-ka ee Maraykanku ay ka hoos qaadi waayeen. Waxaana uu sheegay in arrintan haddii bil ka hor lagu dhaqaaqi lahaa ay wax weyn dadku ka faa'iidi lahaayeen. Tani waxay muujinaysaa in arrinta shidaalka, qiimaha shidaalka ee sare u kacay, uu yahay mid siyaasadeed oo heerka ugu sarreeya maraya, islamarkaasina labada xisbiba wax ka qabashadiisa ay u arkaan mid ay dhibco siyaasadeed ku heli doonaan, sababtoo ah marka shidaalku uu qaaliyoobo dadka ayuu si toosa u saameynayaa. Labada xisbina waa dadka waxay codka ka rabaan, waana sanadkii doorashadu ay dhacaysay oo labada aqalba lagu tartamayay. Marka sidaas ayaa keenaysa in labada xisbiba hadda ay ku tartamaan tallaabooyin ay u arkaan in wax looga qaban karo lacagaha faraha badan ee dadku ku bixiyaan shidaalka qaaliyoobay. Laakiin arrinta weyn ee muhiimka ah ayaa ah in dhibaatada ka dhalatay sicirka shidaalka qaaliyoobay aysan ahayn mid ka timid dabcan canshuuraha federaalka ay dadku bixiyaan marka ay shidaal iibsanayaan, ee ay tahay arrin la xiriirta dagaalka Bariga Dhexe, xiisadda Iiraan, xiritaanka marinka Hormuus, dhibaatooyinkaasi oo si weyn u saameeyey suuqyada shidaalka ee dunida, gaar ahaanna suuqyada shidaalka ee Maraykanka. Marka Trump waxa uu doonayaa inuu shacabka isku tusiyo inuu qaadayo tallaabooyin deg deg ah oo wax kaga qabanayo qiimaha shidaalka ee qaaliyoobay, islamarkaasina uu ku yaraynayo culayska dhaqaale ee shacabka haysta. Laakiin khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya in xalku uusan ahayn in meesha laga saaro 18-kii senti ee halkii gaaloon ay shacabku canshuur ahaan ku bixinayeen. Dhibaatada ugu weyni ay tahay in wax laga qabto, xal dhammaystirana laga gaaro wixii keenay in shidaalku uu heerkan gaaro, oo ah colaadda ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Colaadaas lasoo afjaro, xalna laga gaaro arrinta marinka Hormuus. Ilaa laga soo afjarayo marka colaadaasi oo xal laga gaarayo, dadka Maraykanka ah ayaa wajihi doona sicir bararka, gaar ahaana sicir bararka ama qiimo kororka ku yimid shidaalka ee suuqyada Maraykanka ah, taasi oo sii siyaadinaysa lacagaha faraha badan ee dadka kaga baxaya inay shidaal iibsadaan.